Assalaamu calaykum asxaabteyda, ma fiican tihiin? Inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Anigoo mar kalena iwa video cusub. Maanta iyo maxaan ii wadaa? Maanta iyo waxaan ii wadaa maaragtaye video cusub oo maaragtaye isugu darsan wax walba oo adinka rabtiin. Marka alxamdulilah, waa kanaa tirtaan meeshaan saaketo mina subax waa alisay, waa 12-kii bar meelahaas waaye. Boorash 5 qaato, 5 qaato oo boorash ah aa soo baaqul kusoo shubtay. Kadib biyaa dabkii saarnaa, biyihii markay soo kululaadeen aa ku shubay. Kadib dhuxusha waa u babinaa dabka. Maantana saa ujeediinba dhuxulay ka shidantahay dabka, banaanka loo soo baxsaday. Marka alxamdulilah, maanta waxaan rabaa gabar maaragtay walaashay aroosad inaa oodkac u kariyaa rabaa. Marka saa ogtiinba oodkaca laguma kariyo samkaas, waa lagu kari karaa, laakiin marka dabka lagu kariyo uu maaragtay uu macaan badan yahay. Marka alxamdulilah, dabka iyo gaaskaba waa iskugu daraan insha Allah biidnillahi tacaala. Kadib intaa meesha fadhiyey waxaa oo mushaari dabka ii saarneed, meeshaan canjeero yar kusoo qasanoyaa oo hal galaas iyo bar camal ah. Quraacna waana laga rabaa mahano. Marka alxamdulilah, meeshaan cajiin burkii waxaa kusoo qasoyaa biyo kulul oo gacanta xitaa la geli karin. Marka alxamdulilah, burkan waxaa kusoo qasay sokor iyo maaragtay cusbo bes aa kusoo qasay iyo caano yariis ah. Inta kaleeto asaa iska faxaayo. Cashaan hadda 12-kii bar meelahaas waa qasooyo, 3 saac iyo bar camal in la dubo la rabaa biidnillahi tacaala. Wax leewiti xitaa ma ku darin, maaragtay leewita ma barabin inaan ku daro insha Allah biidnillahi tacaala. Waa kana hadeertaan oodkaciya meeshaan saxanka waa kusii leerinoyaa maa la dhahaa. Ismina subax waa oodkacaane xalaa la keenay, maaragtay firiijka geliyey, saaka alisiya kusoo kala waayo. Hadaa maaragtay sii sugo ama maaragtay cabaar sii sugo, xoogaa oodkaci biyo badan, dhiig badan uu dhalaa, asaga dhan maaragtay ma noqonayo fresh ma noqonayo. Marka oodkacan wuxuu fiican yahay markii la jaro hore in laga kariyo, laakiin wuu noo suurtageli weysay. Shalaa la jaray, anigana saaki subax alisiya karin weynaa insha Allah. Meeshaana nus kiilo hilibaa ku haysanaa oo muskule ah, isagana dabkuu sugoyaa. Marka alxamdulilah, meesha mushaaridii aa noogu soo karkarayso. Markii mushaaridii soo karkarto ay soo bislaato, waa ka dejinaa. Waxaa dabka saari rabaa oodkaca. Marka intaas oo mushaaridii soo karkarayso, oodkaca maaragtay sii leerinaa anigana insha Allah. Kadib mushaaridii waa soo degtay. Digsiga oodkaca ku karinaya waa inaa maaragtay iska qalajisaa. Oodkaca biyo laguma daro lamana daboolo, gabdho, saas ogaada. Haddaa dabooshid biyihiisa biyo ka badan oo kuu dhalaa, iyoona makaa gursanayo. Haddii maaragtay digsiga qoyan aa ku shubtid oo ku saartidne, saasoo kale asagana. Marka xitaa markaa digsiga ku shubeysid, digsigoo qalalan ku shub. Hilibkane gacanta kuma jooji, yacni suusa dhiig kaaga raacin, yacni wax qalalan camal ka dhig oodkaca. Hataa aniga keena maanta shalaa la jarsa, ujeedtiin dhiiguu leeyahay, bacdiisi lee lagu xiray, firiijaa lasii geliyey, dhiiggaa soo yeeshay. Marka oodka waxaa loogu talagalay inta xarig xarig laga dhigo, la dheerdheereeyo, inta la qalajiyo, la waro, kadib la jarjaraa loogu talagalay. Hadda adduunka wuxuu noqdaba update iska noqda, oodkaca asagoo la jarjaray oo hore laga karaayo arkaysa, asagoo qoyan oo la karanayo hore ka ark aa laga kari karaabo. Marka hada alxamdulilah, waa ka oodkaci biyuhu soo dhalaa. Number 1, markuu biyo soo dhalo, cusbaa ku darey, maaragtay maanta dhan waa isku dhex walaa, waa isku dhex gegedinaysaa, qaadadaa marine. Kadib biyo badan uu dhalaa, inta uu yahay oo kiilaad ah biyo lamid ah uu dhalaa, asaga dhan biyo dhex dabaalaa. Kadib biyahaas inuu asaga leh tartiibtiis u dhuuqaa la rabaa oo adi taabanin. Marka ani ilaa biyaha oo dhuuqaayay dhuxusha ku haayay. Markuu biyihii dhuuqay oo qaleel noqday, gaaskaa la imaaday si aan ugu shiilo asagana. Gaaska marka soo saaray, marka saliidiisii waxaa kusoo darsaday subagiisii, maasha Allah. Cabaar markuu gaaska saarnaada kadib, waa kanaad saan diyaar ku yahay. Mar hadduu oodkac xumbo keeno, waa diyaar. Saa ujeediinba, xumbadaas hadday soo badato.
Oodkac xumbo keeno, yacni waxaa waaye idejiyo ku dhahooyaa waa bisilahaye. Marka yuuna kaa adkaanin oo kaa guban intaa shiil isdhehaysid, intuu kaa adkaado oo kaa madoowaado yuusan dhagaxyo kaa noqonin. Marka alxamdulilah oodkay markaa soo sameeyey kadib meeshaana waxaa ku bilaabay doolsho. Saa weedinba oodkaca gabar walaashay aroosada u sameynaya mahno, doolshahana hadda ayada u sameynayaa. Kan hadeertaan maaragtay oo kalarka leh anigaa samaysta, laakiin ayada kuwa kale u sameeyey. Adi maanta waxay ahayd maalin shaqo, aroosada maanta loo shaqeynayay. Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo, Ilaahay maaragtay gurigeeda guri kheyr qaba Allah ka dhigo, wiili caani gabari caano Allah kala siiyo inshaa Allah biidnillaahi tacaala. Reerkii lagu nasto lagu baraaro maa la dhihi jira Allah ka dhigo inshaa Allah. Iyo zawjkeeda waxaa leeyahay hambalyo. Marka waa kana hambalyada, inkastoo soo daahday ee hadda toddobada inay kasii baxaan kusii dhadhowdahay, laakiin hadeertaana aniga mashquulkii kasoo dhamaada hadda soo dhigaa. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala waa kana hadeertaan. Marka doolshaha ani inta kusoo shubta, ayadana maaragtay doolsho kale usii sameeyey insha Allah. Marka markay gabar walaashaa ah oo kaaweyn ay kula dhalato waa iska sidaan moogta, ayadaa wax walba gacanteed kuugu soo diyaarinayso. Marka alxamdulilah, Ilaahay igama qaado walaashay. Marka alxamdulilah hambalyaan leeyahay, alf mabruuk, adii zawjkaaga Allah isu kiin barakeeyo. Marka alxamdulilah meeshaana anigana waxaa kusoo dhigdhigoyaa doolshihii kan. Marka haddaa soo dhigdhigoy anaa iskale ayada keedii. Marka waxaa waaye waa usii diyaariyey, waa u dhigay maaragtay gurigeedii u qaaday biidnillaahi tacaala. Xataa maaragtay dadka martida u imaanaya saddexdoo kale xitaa maasha Allah waxaa waaye way siisan kartaa alxamdulilah. Kadib aniga dadka saddexda aadayan ku jiraay, marna walaalaha tirsana, marna saaxiibada tirsana, kawaran marnaba garabkeeda maka tegin, intaba waa maaragtay insha Allah waa la taagnaa alxamdulilah. Ilaahay nabadna uu noogu soo dhameeyey. Marka waa kana codkiina iga xirmee igu qaatahe. Kadib markaa meeshaan kusoo waxeeyey oo kusoo dabooshtay, ayadana waa kana gurigeedii maalintii saddexda aheyd martiya usoo socotay alxamdulilah. Waa kana martii saasaa loogu sooray. Markay walaalka habeen kula dhalato wax walba easy kuu noqonayaan alxamdulilah. Ilaahay maaragtay hanoo deysto walaalaheen, inta muslimiina Allah caafiyo xanuunsan, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta awlaadeysa Ilaahay awlaad ha siiyo, inta awlaadeysa awlaad saalix oo baari Allah siiyo. Marka fadlan hadaa nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, hadaa hor noola joogteen like, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga.